Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Ramadaan maalintii kow ahayd Ilaahay wuxuu amrayaa afar arrimood in la sameeyo, wuxuuna isagu inoo ballan qaaday saddex arrimood inuu sameeyo. Toddobada arrimoodba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu talagalay inuu inaga inoogu naxariisto. Arrinta koowaad oo maalinta Ramadaan kow tahay uu amrayo waxa waaye in la xiro toddobada albaab ee naartaa, in kule la xiro oo aan hal midna laga soo tegin, waana la samaynayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay amrayaa oo amar ku bixinayaa shayaadiinta waaweyn ee madaxa adag oo dhan iyagana silsilad in lagu wada xiro, waana la wada samaynaya, waa la wada xirayaa. Amarka saddexaad ee uu Rabbi subxaana wa tacaala bixinayo maalinta Ramadaan kow tahay waxaa waaye sideedda albaab ee jannada in la furo, waana la furayaa. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo amrayaa malag inuu istaago oo uu yidhaahdo: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir," inuu yidhaahdo. Qofkii khayr doonayow, khayrkii waa keena, u imow oo soo qaabil. Kii shar iyo xumaan wadowna, sharta iyo xumaanta ka gaabso oo Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso, ayuu malagaas odhanaya. Afartaa arrimood markuu Ilaahay amro, Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday isaguna saddex shay oo kale inuu inoo samaynayo oo naxariistiisa inoogu samaynayo. Saddexdaas shay waxay tahay: Ramadaan marka la fiiriyo waa bil 30 beri ah. 30kii beri buu Ilaahay inoo kala qaybiyey, 10 iyo 10 iyo 10 inooga kala dhigay. 10ka koobaad waxaa la yidhi awaluhu raxma. 10ka koobaad ee Ramadaan waa naxariis Ilaahay uu ummaddu naxariisanayo. 10ka dhexana waa dembi dhaaf Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu ummadda u dembi dhaafayo. 10ka u dambeeyana naartii markii ugu horreysay ee Ramadaan awalkeedii ama maalinkii ugu horreysay baa la xiray baa iyadii haddana Ilaahay kaasii xoraynaya. Allahu akbar. Qof walbow marka ku feker, ku tadabbur inaad ka faa'iidaysato. Hadda waxaan ku jirnaa 10kii Ilaahay naxariistiisa ay socotay. Bal qof walboo ka faa'iidayso 10kaa beri inaysan ku dhaafin adigoo Ilaahay Rab subxana wa tacala uusan kuu naxariisanin. Bal qof walboo ka faa'iidayso 10ka dhexe inaysan ku dhaafin adigoo uusan Rabbi subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafin. Bal qof walboo ka faa'iidayso 10ka ugu dambeeya inaysan ku dhaafin adigoo naarta laga xoraynin. Haddii kale waxaad soo gelaysaa xadiidkii aan videogan kii ka horreeyay soo qaadanay oo Nebigu sal slam uu saddex jeer aamiin aamiin lahaa oo uu Jibriil lahaa: qofkii bisha Ramadaan Ilaahay jaanis u siiyey ee Ilaahay waafajiyey ee aan ka faa'iidaysanin, aan loogu naxariisanin, aan loogu dambi dhaafin, aan cadaab loogu xarayn, in cadaabka lagu fogayo. Nebi Maxamed oo aamiin dheh, Nebi Maxamed oo aamiin yidhi. Qof walbow ka faa'iidayso, qof walbow dareen inaad haysato jaanis dad adiga kula mida maanta aysan haysanin oo ay qabri ku jiraan. Wallahu liya towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.